Halkan wasaaradda beeraha waxaa haysta mid gabooyaha, soo moogi? Dee horta ukaadi, waxaan uga daynayaa maanaa reerkiisa dee waa gabooye deyla kaa gabooya haysta waxaan isku haysanaa.
Waxaan leenahay, adeer, gabooye igu soo carar maaha. Aayarna intaad halkaa kasoo istaagtid laba kelmadoodaas tiraad ku cay laguma caayi karo. Annagu waanu kaa xishoona, kuwa aan kaa xishoona Hargeysa kugu dhex dhegadayn karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Kulanti wacan wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, muuqaalkan meel dheer gaadhsiiya. Aad baad mahadsantihiin. Kolley mar labaad muuqaal cusub, hadal yar, hawl fara badan. Waxaan isdul taagi doonaa, sad cumanka hordhacaad kasoo aragteen, mowduuc ku saabsan dhammaan yacni beelaha Jamhuuriyadda Somaliland dega beel ka mid ah oo lagu gafay, oo ay weliba ku gaftay beesha talada dalka haysa ee uu ka dhashay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa beelweynta Garxajis. Garxajis kuma jiro wala beelweynta Habar Yunis. Habar Yunis iskuma jirta, weliba Ismaaciil Carre. Eeg marka halkaa marayso, beelweynta Ismaaciil Carre ayaa waxay ku gaftay beel ka mid ah beelweynta reer Somaliland, waana beelweynta Gabooye. Runtii shaksi ahaan, aniga Wardi ahaan, waxaan ahay shaksiyaadka aaminsan inaan hayb hayb ka wanaagsan aanay jirin. Runtiina waxaan ahay dadka mar walba u campaign gareeya ama u ololeeya runtii waxa la idhaahdo discriminationka ama midab takoorka in la dabar jaro, oo shaksiyaadka anigu waxaan ahay kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Runtii ma jiro shaksiyaad sidan ugu ololeeyo ama se aan ugu campaign gareeyo shaksi ugu ololeeyo. Mana aaminsani shaksi Soomaaliya oo islaama oo ashahaadanaya oo qof qof ka qiimo badan inuu jiro haba yaraatee. Aragti waxaan aaminsanaya ah inay dadku equal yihiin. Haddaba madaxweynaha dalka talada dalka haya Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa waa shaksiyaadka ku tala jiray ama maskaxdiisa iyo fikirkiisu ay ka timi in la dabar jaro waxa la idhaahdo kala sareynta ama haybsooca. Waana madaxweynihii koowaad tan iyo intii Somaliland lagu dhawaaqay runtii wasiir buuxa siiyey beelweynta Gabooye. Runtii waana waxyaalaha aan soo dhaweynayay in dadka ay la simaan, dadka wax la qaybsadaan, dadku ay ahaadaan dad siman, sinaan iyo cadaalad si loo helo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa sinaan iyo cadaalad ka shaqeeya, laakiin ugu yaraan bal in lasoo dhaweeyo. Waa shaksiyaadkii horkacay sida madaxweynaha dalku talada dalka hayaana isagoo campaignera uu afkiisa ka qira waxay ahayd in madaxweynaha koowaad, madaxweyne yaana odhanaya, wasiirka koowaad ee magacaabaya inuu yahay wasiir beelweynta Gabooya, waana wasiirka wasaaradda beeraha, waa wasiir eeya, waana wasiir shaksiyan anigu aan idhaahdo waa shaksiyaadka ugu waxqabadka badan le intay xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro jirtay. Haddaba ninka Soomaalidu waxaad tidhahdaa ninka kabtaada tolaya ayaa isaguna kafantaada tolaya. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro shaqadiisa uu ku howlan yahay waxa weeyaan dadkan iyo dalkan inuu midayn lahaa, inuu dadkiisa soo gaarsiin lahaa, in haybsooca iyo midabto koorka iyo kala qiimo badnaanta dadka islaamka Ilaahay subxaana watacaala islaam ka dhigay inuu dabar jaro, dadku equal ahaadaan ayuu ku dadaalayaa. Dadkii isaga ka dhashay ee ku habtahayna qaabkan ay u hadlayaan. Bal la daawada.
Halkan wasaaradda beeraha waxaa haysta mid gabooyaha, soo moogi? Dee horta ukaadi, waxaan uga daynayaa maanaa reerkiisa dee waa gabooye deyla.
Okay, waxa uu ku hadlayo runtii waa wax aan caqliga qofka bini-aadanka ah gelahayn. Runtii waxa uu ninkaasi weyni miidiyaha la soo hor istaagay waxa weeyaan waxaan dhallaanku ku hadan oo waxaan zabiga yacni aan garanayn. War waxaan aad xidhan tahay yani waa dhare haskaga kaajin, xitaa kuma hadlay wuxuu ku hadlay qofkaasi. Waana nin academiyu sheeganaya, waana nin xukuumadda Somaliland qayb ka ah, wasaaradaha Somaliland eeda aana jooga, wuxuuna ka tirsan yahay wasaaradda beeraha ee Somaliland uu wasiirka beerweynta Gabooye uu hayo. Waxa weeyaan wixii uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi sheegay waxa weeyaan geed kasta in gubtaa waa hoostaala. Horta geed kasta in gubtaa Waa hoos taalay, waa runta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku howlan in dalkan iyo dadkan la samato bixiyo, dadka la simo, cadaaladda la doono, inta isaga ka agdhowna waxa weeyaan waa qashin, waa wax runtii la daadiyo oo aan odhan karo waa dad aan wanaagsanayn. Xulashadiisu anigoo marka hore laba yaabanaa ayaa dadka ku haybta ah, dadka ku ehelka ah, dadka isaga ka agdhow xumaan iyo fadeexad iyo wax aanu isagu lahayn ay gudbinayaan. Marka waxa weeyaan hadal iyo hilbaba kala qalan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waa shaqaynaya, laakiin ehelkiisa ayaa dhibaato iyo carqalad ugu filan inta aanay cid kalaba mucaaridin. Dadka dadka kusoo jeedinaya, dadka dadka yacni caayaya, dadka dadka aflagaadeynaya, dadka dadka kala diraya, dadka dadka isku bahalagelinaya, waa inta isaga la dhalatay, waa inta isaga ka agdhow, waa inta isaga ku haybta ah. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, war shaqadaada qabso, madaxweynea tahay, dalkan adaa lagu dhaariyey. Waxa weeyaan dadka dadka ku gafaya ee Allahu mustaxaanay, yani waxyaalaha aan qaban ku odhanaya, miidiyaha la soo istaagaya, waa inaad arko jeel iyo saldhig baa jiray. Dadka xabsigan waxaa loo sameeyey qofkii khaldameen khaladkiisa lagu soxo, lana tuso inuu yahay qof khaldan. Welwinta gabweynaha waxaa leeyahay, ilma adeerayaalo, haddii ninkaasi hee aad sharciga horgeyn weydaan idinku gafay, sharaftiina iyo haybtiina iyo nasabnimadiina intaba meel uga dhacay, war wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaydan dad jirahayn baan idin leeyahay. Run baan idin sheegaya. Waxa weeyaan waxaa la bartay in la iska kincaayo, la iska kin aflagaadiyo shakhsiyaadka idinka dhashay haldoorka ah, waxyaale aanay geyin lagu tilmaamo, hadhow toolana aad iska aamustaan. Waxa weeyaan idinku marka koowaad sharciga iyo cadaaladda iyo waxaad aaminsantihiin inay idinka maqan yihiin, war ilma adeerayaalow, cidna ha ugu dhaafina ee dadka intaad hor timaadaan maxkamad la gala, golaha sharci dejinta ilaa heer maxkamadeedu sare ilaa la tiigsataan. Wallaahi haddaad ka seexataan idima sheeganayo, ilma adeerayaalow, idima sheeganayo. Waa dad walaaladaya, waa dad ila dhashay, waa dad dadka ugu faraha badan leh ee asxaabteyda ah ay qayb ka yihiin. Wasiirka aad arkayso ee wasaaradda beeraha waa shakhsiyaadka ugu afka gaaban, shakhsiyaadka ugu mudakarsan, shakhsiyaadka ugu qiyamka iyo sharafta badan ee xukuumadda Ciro, waa shakhsiyaadka kow ama laba la odhan karo. Marka waxa weeyaan inan yar oo dib jira oo xabagla ah oo Allahu mustacaan wuxuu galay wuxuu gudo aan la garanayn, intuu media iska soo istaago, inuu microphone iska qabsado isagoo shaqaalihiisa. Waxa weeyaan dee Soomaalida waxaad tidhaahdaa dameertu isku halayn bay hooyadeed dabada uga nuugtaa. War Ciroy, haddii aanad adigu shaqadan ku jirin oo aanay isku halayn aanu ninkan yar u hadlayn, sharciga ha geyn. Way noqon weyde in adeeruka Cali halkan anagu ku arko anaa feeriya ana weybiyo meel gudun bay isugu yimaadaan, yaan waxba hadalada ku daalin. Waxaan leeyahay war xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, qofka sharci kaa reebi waayo shantaadaasaa kaa reebisa. Aad baa mahadsantihi. Anyway, kana wada awtay in waxba hadal idinku daalin. Waxaad leeyahay muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulantaan, muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulanno, iyo walaalka Wardi Aadan leeyahay subscribe, like, share iyo comment, iyo walaalka Wardi Aadan leh muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Ilma adeerayaal, fadhiga ha laga kaco. Aad baan idin salaamaya.